Fadhiyo dalka Soomaaliya ee Qatar, booqashadiisii oo ahayd sidii xal waara loogu gaari lahaa barakacayaasha ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee wax badan loogu qaban lahaa, iyadoo dowladda Qatar ee kaalin weyn inay ka qaadato diyaar ee u tahay. Iyo waxaan ka wada hadalnay sidii loo dhagax dhigi lahaa labada wado waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Balcad, ee dhowaan la dhagax dhigi doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose iyo dowladda Qatar oo iskaashanaya, insha Allah. Ayadana waa ka wada hadalnay, mar dhowna waa dhagax dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku nool magaalada Muqdisho ee barakacayaasha, gacan weyn iga geysan lahaayeen dhanka nadaafadda ee magaalada Muqdisho. Iyadana sidoo kale inay gacan ka geysanayeen dowladda Qatar. Dowladda Qatar iyo dowladda hoose waa dowlad wada shaqayn badan ka wada dhexayso, wax badanna dalka ay ka soo qabteen, haddana diyaar u ah inay wax badan ka qabtaan caasimadda gobolka Banaadir. Aad ayaan u soo dhoweynay annaga iyo iyaga, wada hadallo fiican ayaana dhex maray, ballanqaadyo fiican, wada shaqayn fiican. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, inay wax badan aan ka qaban doono sanadkan 2019-ka arrimaha barakacayaasha oo doorka weyn aan iyo xilka weyn naga saaran haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir u horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho. Insha Allah, barakacayaasha waxaan rabnaa inay noqdaan dad shaqaysta, loo abuuro shaqo, ee noqdaan. Ereyga barakacana inaan 2020-ka, insha Allah, aan ka tanasulno, ee noqdaan dad muwaadin Soomaaliyeed shaqaysanayo ku nool caasimadda gobolka Banaadir, ee noqdaan dad deegaan leh, shaqo loo abuuro, shaqaysta, nolol maalmeedkoodana soo saaran kara. Ma ahan maalin walba in wax loo geeyo, waa laga fiican yahay. Qofkan qof muwaadin waaye, ka yimid dalka gudihii goboladiisii, u yimid xaalad adag ka yimid oo ah dagaalada ka jiro, abaarta, biyo fatahaadda, dhan walba, nooc walba dhibaato ee leedahay oo ku yimid. Qof walbaa dareemi kara dhibaatada uu leeyahay barakaca, qofka muwaadinka Soomaaliyeed wuu dareemi karaa. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, annaga waxaa naga go'an haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ereyga barakaca in laga daayo muwaadiniinta Soomaaliyeed kusoo barakacay caasimadda gobolka Banaadir. Sidaad ogtahiinba, maamulka gobolka Banaadir xafiis ayuu ka furayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar loogu hadlaayo barakacayaasha. Hay-adaha gacanta siiya maamulka gobolka Banaadir inay noqdaan hay-ado ku xiran dowladda hoose ee Xamar, kana warqabo waxay qabanayaan, cidda loo baahan yahay in la gaarsiiyo, inaan annagana aan ku kontaroolno, aana ku hubino, ee noqdaan dadkii loo baahan yahay, dadkii barakacayaasha ah. Aad ayaan usoo dhawaynaynaa, insha Allah, booqashada safiirkan aadaan ugu mahadcelinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.